Hayaa khiyaarta, kusoo dhawaada Faham Academy. Waxaan gudaha u geli doonaa koorsadeenii Canva. Canva oo ah koorso aad muhiim u ah qeybteedii labaad. Haddii aadan qaadan qeybtii hore, websiteka ku laabo oo waxaad ka baartaa websiteka fahmacademy.com. Haddaba koorsadan waa koorso muhiim ah oo qofka oga baahnayn waqti badan hadduusan designka aqoonin. Wax badan ayayna noloshiisa ka bedeleysaa. Hadda waxaan gelaynaa featureska uu leeyahay Canva. Haddaba featureska koorsadii horena waa kusoo baratay, websiteka booqo. Featureska haddaan ka bilaabno, sidee iskaga diiwaan gelin kartaa Canva ayaa ugu horeyso. Tusaale, inta ayaa waxaa ku qoreysaa Canva ayaa ku qoreysaa. Haddaan furo meel cusub, haddaan furo Canva ayaa meeshan ku qoreysaa. Markaad ku qorto, waxaa kuusoo baxayso shaashadan hortaada ka muuqata ayaa kuusoo baxayso. Kadib waxa uu ku leeyahay "Sign up for free", oo wuxuu leeyahay qeyb lacag ah iyo qeyb oo free ah. Haddii aa hore website ugu laheydna, waxaa taabanaysaa, ama ciwaan ugu laheydna, waxaa taabanaysaa login. Haddaba "Sign up for free" ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxa uu ku leeyahay Facebook ayaa ku xiran kartaa ama email ku sameyso ama Google-kaaga. Midaas ugu horeysa ayaa ku dhufanaysaa, oo ah Google-kaaga inaad ku sameysanayso. Haddaba marka aad sameysato, waxa uu ku keenayaa wejigan hore ayuu ku keenayaa. Wejigan hore ayuu ku keenayaa. Waxaa ugu horeeya, qaybtaas ugu horeyso, waxaa kasoo muuqanaya sawirkaaga ama akoonka aad samaysatay, oo meeshan account settingska iyo waxyaabo badan ayaa kaaga soo muuqanaya. Qaybtan ku xigto waa qaybta ugu muhiimsan ee marka website-ka la isticmaalayo la adeegsado. Waxaana loo yaqaanaa create design ayaa la yihahdaa. Create design ayaa la yihahdaa. Markaad furto, waxaad ku isticmaali kartaa documenti ahaan, whiteboard oo ah sabuuradda cad, YouTube banner, qaybta dambe ee YouTube-ka ayaad ku sameyn kartaa waxyaabaha lagu sameeyo, YouTube thumbnail, video ayaa ku sameyn kartaa, Instagram story ayaa ku sameyn kartaa, Instagram post ayaa ku sameyn kartaa, Facebook post ayaa ku sameyn kartaa, presentation ayaa ku sameyn kartaa, certificate, shahaado ayaa ku sameyn kartaa, Facebook cover, flyer, your story, document oo A4 ayaa ku sameyn kartaa, presentation oo ka duwan oo 4:3 ah ayaa ku sameyn kartaa, calendar ku sameyn kartaa, logo. Waxaas oo dhan waan ku sameyn karnaa. Waxyaabahaas oo dhan waan u imaan doonaa casharkeena. Haddaba aan fiirino midka ku xiga. Meeshan waxaa kugu qoran gambaleelka, oo waxyaabaha activitieska ah ayaa kasoo muuqanaya. Qaybtan waa settingska. Qaybtana waa meesha aad kala degi karto, oo sidaan waa idinka ilaabay, websitekan computerkaagana waa ku shuban kartaa, app ayuu leeyahay, taleefankaagana waad ku shuban kartaa. Qaybtan ku xigta, learn, waxyaabaha waxaa lagu barayaa, koorsooyin ayaga ay bixiyaan ayaa jirto oo aad ka baran kartaa sida looga loo sameeyo waxaasoo dhan. Qayb waxay leeyihiin oo iskuul ah. Qaybta ku xigto waa pricingka waaye, oo ah qaybta lacagta. Qayb freena wuu leeyahay, oo anaga hadda qaybta freega ayaan wax ku baran doonaa. Progana waan ku jirnaa sidoo kale, qaybta oo lacagtan waan haystaa. Qaybtan fideoye ayaa kusoo dhigayaa oo kala duwan wax lagu baraayo. Meeshan waa businesska, oo content creation haddaa tahay, waxyaabaha badan aad isticmaali karto ayaa ku jiraan. Fifiiriya qaybtan waxaa ku jira designada kala duwan aad sameyn karto ayaa ku jiraan, haddii ahaan lahaayeen logooyin, postero, flyers, iyo haddii ahaan lahaayeen posters, social media iyo waxyaaba badan oo anaga aan sameyn doono. Geeskan haddaad imaato, waxaa kaaga soo muuqan doono markaasaan u furto projectyada hore aad u samaysatay, templateska ku jira, brandiga, appska, waxaanoo dhan halal ayaan u baran doonaa. Interfacekiisa ugu horey intaas ayuu ka kooban yahay. Okay.